Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa walaalahayga qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa mask nafaqo yaa banana, muus, ukun, malab iyo castor oil iyo coconut oil. Intaasuu ka kooban yahay yaa. Insha Allah alaabtan haddaad marsataan wiigii laba jeer, timuhu aad bay idinku dheeraanayaan, toxobta way idinka biinaysaa insha Allah. Yaa waxaad u baahan tahay laba xabo oo muusa ama xabad muus oo weyn. Aniga muuskan isticmaali waa laba yaryar, marka kolba timahaagu intay leegyihiin weeyaan. Yaa labada xabo muuskan isticmaalaya, xabad xoogaa weyn ba u dhigantaa. Timahaagu hadday dheer yihiin, laba xabo muus oo waaweyn isticmaal. Aniga muuskaygu yaryar saad u arkayseen. Waxaad u baahan tahay hal xabo oo ukuna. Muuska si fiican waxaan ku leeyahay waa inaad isku dhex gelisid. Xabad ukunaad ku daraysaa, castor oil qaadaad ku darsanaysaa oo castor oil ah. Waxaad ku darsanaysaan hal qaado oo malaba. Waxaad kaloo ku daraysaa hal qaado oo ah coconut oil, hal qaadaad iyadana ku darsanaysaa. Waa taa, hal qaadaan ku darsaday. Intaas waxaan ku leeyahay si fiican isku dhexgeli. Haddaad doonto mashiinka juuska geli, si fiican smooth ha kugu noqoto, haddii kale madaxa kaaga harharayaan. Hadda aniga markaan intaas dhex geliyo, mashiinkii lagu ridqayo juuskan ku shubayaa. Si fiican baan rabaa inuu u ridqo, u shiido. Waad arki doontaan siduu smooth jileec ugu soo baxay. Waa kaa. Timahaaga haddaad marisaan wax kaaga haraya male, waad arkaysaan. Yaa waxaad samaynaysaan markaad timaha marisaan, saacad madaxa bax ku xidha. Haddana facekii baan sameynayaa. Waxaan ku darsaday hal qaado yogurt ah, hal qaado bariiska shiidana iyo hal qaado oo malab ah. Intaas bes baan isku darayaa, waayo madaxa mar haddaad wax marisid, wejigiina wuxuu kaa rabaa wax yar. Alaabtan maalin walba waad isticmaali kartaa. Waxa weeyaan qaado yar oo ah yogurt ah ama caano caadi haddaad haysataan, iyo hal qaado oo bariiska shiidana iyo hal qaado oo malaba. Intaa maalin walba dhag waad ku siin kartaan, wax dhibaataa male. Yaa uskagiina way ku cadaynaysaa, maasha Allah. Yaa insha Allah haddaad intaa marsataan si fiican maalin walba haddaad marsataan, dhibaato male. Haddaad chance heshaan marsada, haddii kale wiigii maalin marsada. Alaabtan kale madaxaan idiin sameeyey, wiigii laba jeer baad u baahantihiin inaad marsataan insha Allah. Waxaan malaynaya waad ku faa'iidaysan doontaan insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa walaalahayga sharafta leh. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.